Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Greenwood, oo dib ugu soo laabanaya saaxadda kubadda caalamka. Waxaan eegi doonaayo kale xulka qaranka Brazil, xidigaha isreebka koobka adduunka oo bannaan oo lasoo saaray. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo, oo sheegay in xidiga Raheem Sterling iyo Ben Chilwell uusan boos uga hayn kooxda ku ciyaadha garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad naga daawanaysid xaggaas iyo page-ka Facebook, fadlan page-keena follow garee. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkiina. Waxaan, saaxiibayaal, maalin, galab, habeen aan halkan kusoo gudbin doonaa warbixino ku saabsan kubadda caalamka iyo kuwa gudaha wadankeena Soomaaliya. Waxaan, saaxiibayaal, maalin walba aan kusoo gudbin doonaa warbixino ku saabsan ciyaaraha Facebooka iyo YouTube-keena. Dhowaan waxaan furi doonaa oo aan proof aan ka sugi doonaa website la dhaho Horyaalad, kaas oo aan ku saleyn doono in maalin walba lagala socdo warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka iyo kuwa gudahaba. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub page-keena kala duwan, Facebook, YouTube iyo website-keena Horyaalad, waxaan kaa codsanaynaa inaad si fiican noo garab istaagtid. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan dib ugu soo laaban doonaa falanqeynteena ee ciyaaraha galabta. Greenwood, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa dhowr sano ka hor waxaa lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay gabar ay saaxiib dhow ay ahaayeen. Xidigan oo asal ahaan kasoo jeeda Jamaica laakiin uu ciyaaro xulka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in uu kufsi cad oo bareera u geystay gabar ay sheeko wadaag ay ahaayeen. Xidigan oo ah xidig aada iyo aad u firfircoonaa markuu joogay garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester ayaa waxaa dhib ay ku noqotay inuu boonidu sii wato, isagoo loo dhaadhiciyay xabsi iyo maxkamadeyn fara badan. Xidigan lagu magacaabo Greenwood oo ah xidig da-yar ah oo aad iyo aad iyo aada xirfadiisa u sareyso, xidigan ayaa dib ugu soo laabanaya garoomada dhowaan, isagoo sheegay in uu bedeli doono wax walba oo ku saabsanaa qaab ciyaareedkiisii, shakhsiyaadkiisii iyo meel walba. Wargeysada kasoo baxa wadanka Ingiriiska ee Independent iyo wargeys kasoo baxa wadanka Spain ee Marca ayaa falanqeeyey waxa uu Greenwood ka wado sababaha in wax walba oo asaga ku saabsanaa uu bedelayo. Marca oo falanqeyntan ku dheeraaday ayaa waxa ay sheegeen in xidigan uu xataa joojin doono u ciyaaridda xulka Ingiriiska ee saddexda libaax, isagoona dib ugu laaban doona xulka uu asal ahaan uu kasoo jeedo ee Jamaica. Xidigan ayaana afka ku dhuftay in wadanka Ingiriiska ay aada iyo aada u buurinayeen in xidigan lagu sii adkeeya xabsiga iyo maxkamadeynka, kuwaas uu ku sheegay inay kharashaad macnaa ay ku bixinayeen, isagoo taa u micneynaya in laga yaabo inuu ka laabto inuu u dheelayo xulka Ingiriiska uu asal ahaan uusan kasoo jeedin, laakiin dib ugu laabanayo xulka asal ahaan uu kasoo jeedo ee Jamaica. Waa xidigii hore, garabkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka Ingiriiska, Greenwood. Greenwood dhibaatooyin fara badan ayaan kasoo maray, buu yidhi, xabsiyada iyo maxkamadeynta, ayadoo ay ku jiraan fara badan oo siyaasadeed, kuwaas oo aniga lagu dhibaateynayo, ayuu yidhi xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Shayaadiinta Cascas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa xulka qaranka Brazil isreebka koobka adduunka waxa ay ka yiraahdeen ama xidigihii loo soo saaray. Xidigaha waxaan ka eegi doonaa weerarka, kuwaas oo ah kuwa aada iyo aad iyo aada ugu fiican dhalinta, daafacashada, boortayaasha ayaan qeybo kasoo qaadan doonaa, ayagoo lasoo saaray xidigo badan oo xulka Brazil ah. Xidiga koowaad ee Alisson ayaa la keenay oo Liverpool ah, Ederson oo Manchester Cityna waa u fadhiya oo waa xidiga labaad ee boortaha ah. Weerarka daafac haddaan fiirino, xidigaha ugu waaweyn ee lasoo xeshay waxaa kamid ah Gabriel Oo Arsenal ah iyo xidiga Militao oo jooga centerka kooxda Real Madrid. Haddii aan eegno halkaas iyo khadka dhexe, Gomes ayaan ujeedaa iyo xidiga Bernardo iyo xidigo badan uu Lucas ka mid yahay oo West Ham jooga. Xidigahaas waa xidiga khatar ah oo khadka dhexe aada iyo aada uga maareyn kara xulka tunka weyn leh ee Brazil. Haddii aan eegno weerarka oo la ogyahay in xulka Brazil uu aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu waaweyn yihiin, oo macnaha wuxuu haystaa xidigo badan oo ku saabsan dhinaca weerarka oo aad iyo aada u fiican. Marka xidigahaas ayaa waxaa ka mid ah Rodrigo oo jooga Real Madrid, Endrick oo jooga Real Madrid iyo xidiga lagu magacaabo Pedro oo jooga Flamengo iyo xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior oo jooga kooxda Los Blancos oo ku ciyaadho garoonka Santiago Bernabeu. Marka waxaa leeyahay xulka Brazil waxa uu ka maarmay Neymar oo kale, ciyaaryahanadii Raphinha oo Barcelona jooga, ciyaaryahanadaas oo dhan waa laga soo tega. Xataa Neymarkii weynaa oo ahaa xidig weyn oo sumcad weyn ku leh kubadda caalamka oo soo halgamay, soo ciyaaray, xataa waa laga soo tega. Marka waxaa lagu leeyahay xulka Brazil ma doonayo faajo faajo. Xulka Brazil waxa uu diyaar u yahay inuu qaado koob adduun. Waxay u badan tahay in xulka Brazil, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, 2026-ka ay kasoo tegi doonaan Neymar Junior oo hadeertaan jira da-da 30-ka. Waxa ayna sheegeen in xidigaha yararka ee kooxda Real Madrid, Endrick, Vinicius iyo xidig lagu magacaabo Rodrigo, ay ka dheli doonaan afka hore ee weerarka. Marka xulka Brazil waa tashta hadeertaan. Waxaa leeyahay ninkaas dhibaatada u geystay 2022-kii koobkii lagu qabtay wadanka Qatar iyo 18-kii oo Russia lagu qabtay, dhib badan ayuu u geystay xidiga reer Brazil ee Neymar Junior xulka Brazil oo xulkiisa ah, oo booni tayo lama soo bandhigayo, nin iska ciyaaraya ay ku eedeeyeen faniska iyo shacabka reer Brazil ee u bartay inay qaadaan koobabka waaweyn caalamka. Xulkan ogow waa xulka ugu badan ee qaaday World Cupka ama koobka adduunka, asagoo haysta tiro shan jeer ah. Marka xulkan uma baahnaa lagu leeyahay in ay haystaan ciyaaryahan faajofaajoonaya, ciyaaryahan aan waxtar u lahayn in uu guul gaarsiiyo xulkiisa Brazil. Neymarna saas ayaa lagu sarribay ayaa leeyahay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa in Raheem Sterling iyo Ben Chilwell oo ah xidig weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea iyo xidiga daafaca bidix uga ciyaara Chelsea ee Chilwell oo sano ka hor ay la soo wareegeen, in kooxda Chelsea tababaraheeda uu u sheegay inaan looga baahnayn garoonka Stamford Bridge. Stamford Bridge Raheem Sterling loogama baahna, Chilwell loogama baahna. Si cad ayuu u yiri tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, asagoo ku nusqeeyey in Chelsea ay rabto dad u diyaarsan inay guuleystaan, dad u diyaarsan inay tartamaan, dad u diyaarsan inay meel fiican ka gaaraan horyaalka Premier League iyo koobab kale ay dheelayaan, sida koobka lagu magacaabo Club World Cup iyo koobab kale ay dheelayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chelsea loogama baahna ciyaaryahan aan dadaaleyn, aan ciyaareyn, aan dhamaystirnayn loogama baahna Chelsea. Waxaa sidaa hadal cad ka yiri tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo. War cad buu sheega. Macnaha Raheem Sterlingna dee waa garanaysaa, ninkaas la dhacaya waxa uu ahaa markuu joogay Manchester City waa joogteen waaye. Ciyaaryahanada badan ee Chelsea ee qaangaarka ah oo aan waxtarka u lahayn wuu sheegay in tababaraha laga saari doono garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaadho kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Chilwell dhaawacii soo batay, dhibtii soo badatay, isagoo lacag aad iyo aad u fara badan qaata bil walba ama isbuuc walba, haddana inuusan dheelin 10 kulan wax ka badan oo sanadkii hore ah, waxay noqotay oo u cutaban weeday tababaraha cusub ee Chelsea Enzo. Marka Chelsea wuxuu leeyahay niman tartamaya, niman dadaalaya, niman juhdi bixinaya ay u baahan tahay buu leeyahay inay soo gashato garoonka Stamford Bridge, oo sanadka la rajeynayo inay tartan adag la gasho Kooxa Liverpool iyo Manchester City, halka kooxda Arsenal ay tahay koox waa jira iyo ma jiro ay ku dhigan tahay. Macnaha bisha Abriil ee sanad walba ugu dambeysa ayaa laga faramaroojinaya ayaa lagu leeyahay hogaanka horyaalka Premier League. Marka waxay leeyihiin Chelsea sanadkan waxaan ahay tartamayaal dhab ah, ma doonayno xidiga aan tartamayn, ma doonayno xidiga iska labalabaleynaya ama xidigo waxay rabeen sameynaya. Waxaan kusoo gabeynaa warbixinteenan xidiga Cristiano Ronaldo oo caddeeyey inuu dib ugu laaban doono Manchester United, isagoo sheegay in xaggaas iyo garoonka Old Trafford ay taallo shaqo aada iyo aada u badan. Xidigan ayaa dhowr beri ka hor waxa uu dhashay ama gaaray 900 oo gool, isagoo sheegay inuu rajeynayo in boonigiis uu kusoo afjaro kooxda lagu magacaabo Shayaadiinta Cascas oo kol hore 2023-kii markuu kasoo tegayay ayagoo isku dhacsan ama dagaal xoog badan isku mariyay saxaafadda uu iskaga soo tegay garoonka lagu magacaabo Old Trafford xidigii hore ee Manchester United Cristiano Ronaldo. Xidigan oo haysta shan jeer oo Ballon d'Or waxa uu sheegay waayihiisa kubadda cagta inuu rajeynayo meeshuu kusoo aanbaxay, meeshii lagu bartay, meeshuu kusoo waxgeleeyey ee garoonka lagu magacaabo Old Trafford oo ku yaala wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Saaxiibayaal, warbixinteena galannimo ee ku saabsanaa ciyaaraha waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warbixintanoo kale la mid ah, nabadgelyo.